Yahay waa sidii caadigii u ahaan jiray. Puntland amnigeeda cidna ma faragelin karto, dadkeeda iyo ciidankeeda baa ku filan, waana nabdoonnahay.
Maamulka Somaliland waxaa la sheegay inuu ciidamo soo dhoobay degmada Baran oo ka tirsan gobolka Sanaag oo iminka kusoo xadgudbay xuduuddii Puntland. Arrintaa maxaa ka leedahay, maadaama tahay wasiirka amniga?
Arrintaas waxaan ka leeyahay, maamulka Somaliland aada u jeedid uu xukumo Siilaanyo governorka ka yahay. Annagu Somaliland uma naqaana, Waqooyi Galbeed baan u naqaan. Horta waa magacaan curan, magacaas oo fadhiida. Haddana wuxuu ku darsaday inuu Shabaab soo hogaamiyo oo buuraha Galgala soo saaro. Taasna waa mid dunida o dhan og tahay, qariska xoor weeye. Shalay markuu galayey meesha la dhahayo Laasqorayna habow uu ku galay, baqdin darteedna wuu joogi kari waaye, xataa qada wuu ka cuni kari waaye, saacad ka yar ku joogay. Marka dhulka la yidhaahdo Sanaagna ma haystee, dadkiisii baa haysta. Sanaag dadkii u dhashay oo constitutional Puntland ka tirsan iyo xuduudaheedaa jooga, ma joogaan iyagu.
Maxaad ku caddaynaysaa marka inuu Shabaab soo hogaamiyo?
Waxaan ku caddaynaynaa markhaantiyaal la taaban karo iyo dhacdooyin la taaban karo iyo iyagii oo raftigoodu ka warhaya. Way ku seexdaan magaalooyinkeeda waaweyn, waa joogaan, dunidoo dhan baana ka warhaysa, annaga keliya maaha. Maaha wax muxuu ahaysa la inkiri karo. Shahaadooyin buu siiyaa Siilaanyo qaar ka mida markay ay dhacdooyin kale oo isqarxina ay sameeyaan oo dad aan waxba u dhibin oo birmageydaah ay qoorta ka gooyaan ayuu shahaado ugu bedelaa. Sideedaba markay waagi hore wada joogeenna haydaarinku daarimay ku wada joogaan. Taasna adduunyadu maaha argagixiso, hoosta lama gashado.
Hadalkani waa hadal weyn weye. Marka dhacdooyinka aad haysaan maxaa ka mid ah?
Adeer, dhacdooyinka ahayna waxaa ka mid a inay wada socdaan, in ciidankooda soo galbiyeen, inay keeneen dadkii degaanka deganaa baanu haynaa, iyagaa ka markhaanti furaya markii loo baahdo.
Waayahay, xalayto hadalladii ay ku hadlayeen waxaa ka mid ahaa in ay Garowe 40 kilomitr u jiraan oo haddii loo baahdo ay madaxweynaha xataa isagoo maxbuusa soo qabanayaan. Bal ka warran arrintaa.
Madaxweynaha ma qaban karaan, Garowana ma soo aadi karaan. 40-ka kilomitirna magaalada Laascaano ay soo galeen 6 sanay joogaan. Waxaanu diidayna dhiiggaa dadka Soomaaliyeed oo isku daadanaya, nimankaa nafti xoorkaa. Iyadana kolley iyo kolley waxa waaye sii haysan mayaan. Dawladahaas kaleeta ayaa lagu kala hawooganaysa oo lahaa maanta iyo berri, maanta iyo berri. Laakiin hadda hadday taa ku tillaabsadaan, jawaab deg degay naga helayaan.
Laakiin hadda hadday ciidamo soo dhoobeen gobolladii qaybo ka mida xuduudda ay soo galeen, idinka ma ka diyaar garoodin arrintaas? Maxaa idinka qorshaysan?
Annagu ma hayno xuduuday soo galeen. Xuduudaha waa ka hadalnay, Garowana ma soo gaari karaan, kumana dhacaan, iska hadal weeye. Xuduudda Sanaagna Ceergaabaan ayaga ku ognahay nimankaas, nimankaa reer Hargeysa Carigaadaan ku ognahay. Seer waa kuu sheegay, Sanaag iyo Baran waxaa jooga dadkii lahaa.
Laakiin xukuumadihii idinka horreeyey ma sheegi jirin Somaliland inay Al-Shabaab xiriir la leedahay. Idinku iminka xaqiiq miyaad haysaan?
Annagu xaqiiqaan haynaa. Markii dawladdu sii dhacayso, baaba'ayso, magacii Somaliland Siilaanyo waa baabi'iyey. Maamul wuxuu noqday qabiila, wuxuuna markaas ku tiirsan yahay Al-Shabaab iyo madaxdeeda.
Waayahay, ugu dambayntii shacabka reer Puntland maxaad kula talinaysaa?
Shacabka reer Puntland geesiyaal weeye, Shabaabna way iska celinayaan. Sida Somaliland hiil iyo hubba ay ka dhexeeya.